Shiishada meesha laga dhuuqa waxaa u badan meelaha Soomaalida ay ku leeyihiin restaurantska iyo meelaha kale, khaasatan Kilimani iyo Kilelesho. Sidee ku dhacda beryahan kalaabyaha waxaa u badan gabdhihii iyo wiilashii? Nin badan ay weydiiyey oo wasiir beryahan dambe waxaa soo baxaya oo bulshada ka soo baxaya wiilal iyo gabdho iyo haween iyo rag socodkooda, nidaamkooda, codkooda waafaqsanayn diinta Islaamka. 2017-kii markay Soomaalida ha u badnaadaan ay arrinkan shiishada bilaabeen, anigaa u taga Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Aniga ku dhahay arrinkan bulshada Kenya ayuu baabi'inayaa, khaasatan bulshada Muslimiinta iyo bulshada Soomaalida. Mamnuuca laga dhigay. Hadda baryahan dambe waa aragtay, waxaa la bilaabay olole ay dowladda bilowday ee ku xirayso meelaha shiishada lagu dhugo. Egaa telefishinka fiirisiina, gabdhihiinii oo buuybuuy qabaan baa la saaraya loorigii booliiska, wiilashiinii oo maalin Jimceed habeenkii Sabta soo gelaysa, wiilashiinii oo qaban khamiiska ayaa la saaraya. Ka Soomaaliya laba shay iskuma qaban karno: inaan masaajidyo aan dhisno oon camirno oo madaalis dhisno oo xijaabka uu bato oo jidkii saxa aan ku taagnaano oo tusaale aan u noqono Muslimiinta kale iyo dadka kale oo ajnabiga ee waddanka degan, haddana Soomaalida qayb ka mid ah ay inta kale u socoto. Shaygaas shaygana dowlad ma keeni karto, dowlad ma keeni karto inaan qof kasta uu diintiisa anfaco oo raaco. Sheekada waxay ka bilaaban kartaa guriga aad deganta. Qof kasta oo meeshan fadhiyo, wiilkaada iyo gabadhaada iyo xaaskaada, 24 saaco maalinta waa inaad ogaato maxay ku nool yihiin, maxay qabtaan. Culummada la sharfo waddankan iyo gobolkan Horn of Africa ilaa meelsaa la sharfo. Culummada markay imaadaan magaalada Nairobi, nin kasta uu rabo inuu khudbadiisa dhegeysto waa culummadeena. Waxaan garab loo inaan diinta kor soo qaadno, xoolahooda bixiyaan waa maalqabeenka Soomaalida oo sakadooda bixiyaan, ilaa khayra siiya, xoolana u badiyo. Laakiin intan carruurtii aan soo korinayno, dadaa ay weydiin. Nin madow wuxuu yidhi, sidee ku dhacda beryahan kalaabyaha waxaa u badan gabdhihii iyo wiilashii? Nin madow ay weydiiyey oo wasiir. Marka intiina meesha fadhiya, maadaama nin kasta horta carruurtiisii cunugiisuu ka taliyaa, waxaan ficlaan lahayd inaan tashano oo culummada ay dadaalaan, waalidka u dadaala. Markaa taas tala iga tahay, dowladda shiisha way la dagaal iyo wixii kale oo mukhaadaraad shiishada lagu sheegi. Haddii lilii sheego waxaa lagu daro ma maleegtiin. South C xaafadda noo weyn bay ahayd. Hadda waxaa looga soo cararayaa carruurta Soomaalida waxay noqdeen gangs. Sanadkaan soo dhaafay saddex wiil baa lagu dilay oo Soomaali. South C sidii oo kale waxay xaafadda Soomaalida iska leh. Hadda Essex la dhiso, masjida ku dhex yaala. Marka intii sharciga uu weli nala uu shaqaysa qabsan, waxaan rabnaa inaan bal isku noqono annaga. Taataa iga tahay aan noqono dadkii sidii lagu yaqaanay, aan diinta garab ugu noqono, xoolahaanaga iyo xooggaanaga iyo caqligaanaga iyo carabkaanaga aan waqti badan aan siino xagga diinta. Markaas ay bulshada haddii diinta ay tiirkeeda u toosnaado iyo calankeedana uu istaago, bulshada markaa quranka iyo qabiilka iyo jaafuka iyo waxa guddi uu ka bixi. Marka taas.